Aad buu u fiican yahay maanta. Waxaan rabaa inaan u mahadiyo runtii ergada oo si kalsooni leh cod i siisay, 46 cod igu siisay inaan maanta ku guulaysto tartankan. Waxaa kaleetoon rabaa inaan mahad u celiyo guddiga doorashooyinka oo ayagana runtii xil weyn iska saaray sidii ay doorashadan u dhici lahayd. Marka maanta dareenkayga aad buu u fiican yahay. Waxaa arkaysaan African Union dad ka socda oo joogay, dad badan oo observers ah oo halkan fadhiyey. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan guulaysto. Waxaan rabaa dhammaan intii ii codaysay, intaan ii codaynba inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin.
Taariikhi ah, waxaan joogaa magaalada Jowhar. Waa maalintii ugu horreysay oo erga Soomaaliyeed ay codeyso ama dad Soomaali ah ay cod siiyaan. Muddo dheer ayaan baarlamaanka kusoo jiray. Ilaaha mahadda iska leh suuro geliyey inaan meel nabada nimaado, suuro geliyey inaan meel nabad lagu codeeyo. Ilaahaygii suuro geliyey ayaan leenahay alxamdulilah. Marka hore, mar labaad waxaan u mahadcelinaa dadka sameeyey hawshan ee ah dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iyadoo jirta maalin ama 20 maalmood wax ka yar jirto suuro gelisay aqalka sare ee Soomaaliya inay doorato sideed senatar, maantana suuro gelinayso aqalkii hoose in loo codeeyo. Aad iyo aadaan leeyahay wax fiican bay qabteen, wayna mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Bulshada reer Jowhar waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin bulshada nabadaas suuro gelisay oo dadka inay ku codeeyaan suuro gelisay ee garatay yani xumaantii iyo dhibaatooyinkii jirtay laga waantoobo oo si wanaag si walaalnimo loo codeeyo. Waxaan leeyahay bulshada reer Jowhar iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle labadaba way mahadsan yihiin. Dhammaan duubabkii Soomaaliyeed iyo dadkii waxgarad ahaa ee suuro geliyey in ay arrintaa qabsoontana waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo kasoo qayb gashay shirkan oo matalaysa ummadaha Soomaaliyeed, ama ha doorashooyin ha ahaato, ama ha ahaato magaranaysa odayaasha dhaqanka ha ahaato, ama ergooyinka ha ahaato. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad iyo walaalnimo iyo iskaashi hala sameeyo. Waxaan soo dhaweynaynaa marka koowaad dadka soo galay baarlamaankan ee Hirshabeelle ee dowlad goboleedkan matali doona, u matali doona aqalka hoose soo dhaweynaynaa. Intii maanta kusoo baxday iyo inta beri kusoo bixi doonto waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan leeyahay aqalka sare dadkii matalayo gobolkan waxaan leeyahay xuquuq badan baa dadkan ka maqan, waa inay xuquuqdaas doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hawsha saxaafadda waa hoggaanka siyaasadeed ee dalka ka jiro, waayo ummaddu waxbay dhegeysataa. Soomaalida sida badan wax ma akhriso, laakiin waxbay dhegeystaan. Waxaan leeyahay wax fiican u tabiya idinkani, dadka wax fiican loo tabiyo, lianna dadku waxay ku ogaadaan waxa waaye saxaafadda. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle ee halka ka dhisan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad firfircoonida iyo dadaalka aad muujiseen si laba jibaaran leeyahay.
Xildhibaan, sidee u aragtaa in lagu doorto?
Waa ku faraxsanahay, aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan leeyahay in la doorto ku faraxsanahay, waayo waa soo doontay. Waxaan is leeyahay waxbaad qaban kartaa, waxna waa soo qabtay. Dadku markay dooranayaan waa dadkaygii, waa dad i garanayo. Waxaa lagu doortay cod aqlabiyad ah, waxaa lagu doortay in aan leeyahay karti iyo waxqabad. Waxaan ballan qaadayaa dadka is doortay inaysan mar 2020 ay dhahaan haddana noo joog ayaan ballan qaadaya oo wax muuqda aan qabto hadduu Ilaah yidhahdo.
Meeqa sana xildhibaan soo ahayd?
12 sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan salaanta ka bilaabo suldaankayga, nabadoonnadayda, bahdayda, tolkayga, jiirkayga, dhiiggayga. Kadibna aan ku xijiyo guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaadka iyo howlwadeennada guud ahaan iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM. Aniga waan ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, Ilaahayna waa og yahay waxa dadkayga aan u ahay ayaguna ii yihiin. Saas daraaddeed ayaa keentay maanta. Geeridu waa shay xaq ah, geeridu waa shay xaq ah. Ilaah baana nagu darsaday, Ilaahay baana nagu darsaday. Beesha aniga aan ka dhashay waxay leedahay laba kursi, labadaas kursina waxay yaallaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kursi ka mid ah oo aan kursiga maanta aan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa.
Fursadda inoo siiyey in aan maanta halkan iskugu nimaadno oo si nabadgelyo ah tartan furan oo doorasho qaran aan uga qayb galno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ergadii, odayaashii dhaqanka iyo dhammaan intii isiisay codka kalsoonida iyo inta aanan isiininba, anigoo dareensan duruufta adag ee ay ku soo safreen si ay waajibkan qaran uga qayb qaataan. Waxaan ballan qaadayaa in sida dastuurka uu qorayo, ballantii iyo cahdigeennana ay ahayd inaan dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna si cadaalad ah iyo walaaltinimo ah aan ugu shaqeeyo. Haddii ay jiraan cid intii tartanka lagu jiray si uun wax iiga tabatayna, waxaan rajaynayaa in waxaas aan ka xaallo oo aan ka wada hadallo. Waxaan aad iyo aad mar kale u rajaynayaa waddankeenna guul iyo horumar iyo dalkeenna oo nabad ah, iyo inaan sanadka 2020 aan isugu nimaadno doorasho qof iyo cod ah oo aynu ku tegi doonno deegaanadii laynaga soo dooran lahaa.
Oo ah maalin Arbaco ah, taariikhduna tahay 16-ka Nofembar 2016-ka, waxaa Ilaahay mahadii noo bilowday doorashooyinkii dadbanaa ee qaybtoodii ka dhacaysay Hirshabeelle. Waxaa saaka lagu tartamay shan kursi, natiijooyinkuna waxay u dhaceen sida tan. Kursiga koowaad waxaa ku loolamay Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Cabdulaahi Maxamed Xeyle. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay heshay 51 cod oo ka mid ah 51-kii ergo ee codaynayay. Cabdulaahi Maxamed Xeylena wuxuu helay 0. Sidaa darteed waxaa kursigaa ku guulaystay Khadiijo Maxamed Diiriye. Kursiga labaad waxaa ku tartamay saddex musharax: Dahabo Xasan Axmed oo heshay hal cod, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo helay 48 cod iyo Xasan Cali Cabdi oo helay hal cod. Waxaa sidaa darteed kursigaa isagana ku guulaystay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamay laba musharax oo u kala helay Faarax Sheekh Cabduqaadir oo helay 50 cod iyo Cusmaan Axmed Maxamed oo helay hal cod. Sidaa darteed waxaa kursigaana ku guulaystay Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Kursiga afaraad waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Ibraahim Qoono iyo Bishaar Xasan Xirsi, waxaana 51 cod helay Maxamed Xasan Ibraahim, halka Bishaar Xasan Xirsi uu tanaasulay. Kursiga shanaad waxaa ku tartamay Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 46 cod iyo Cabdi Yuusuf Guure oo helay hal cod. Waxaa halkaa ku xumaaday iyadana hal cod. Wadarta guud ee codaysay waxay ahayd 48, waxaana kursigaa ku guulaystay Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Galabta waxaan u madlannahay afar kursi oo kale in lagu loolamo. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinka Hirshabeelle siday u bilowdeen nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo hufnaanta ay ku bilowdeen inay ku dhammaadaan Ilaahay idankii.